Barnaamijka aan dalalka caalamka kaga hadalno markaan waxaan ku soo qaadanaynaa dalka la moodo matxaf kor ka furan. Waa dalka taaka walba oo ka mid ah ay taariikhi ku duugan tahay. Ku soo dhowaada xaqiiqooyinka jasiiradaha Malta. Malta waa dal ka mid ah dalalka Yurub, wuxuuna dhacaa dhanka koonfureed ee Talyaaniga, waana dal jasiirada ah oo ku dhex yaala badda Mediterranean-ka. Waa dalka shanaad ee ugu yar Yurub, halka dalka tobanaad uu ka yahay dalalka caalamka. Dhowr jasiiradood ayuu ka kooban yahay dalkan, saddex ayaana ugu waaweyn, waana jasiiradaha la kala yiraahdo Malta oo ay 90% oo dadka dalkan ah ay ku nool yihiin, Gozo oo iyana ah jasiiradda labaad ee ugu weyn, iyo Comino. Jasiiradaha la degan yahay ee dalkan waa saddexdan, oo inta kale waa kuwo aad u yaryar oo aan la deganayn. Dalka Malta waa mid leh taariikh guun ah, dhan walba oo dalkan ahna waxaa ku daahsoon arrimo qadiim ah. Dhismayaasha dalkan uma muuqdaan intooda badan kuwo casri ah, oo ilaa maanta waxaa loo qaabeeyaa hab qadiim ah. Waa dal ilaaliya sooyaalkiisa, waxaana la degan yahay boqolaal sano. Waxaa soo xukumeen awoodo dunida ka shaacsanaa sida Roomaanka, Giriigga, Islaamka, dadka la isku yidhaahdo Normaniska iyo gumaystihii Ingiriiska. Magaca ay maanta sidato ee Malta, Giriiggii hore ayaa u bixiyey, waxayna ugu yeeri jireen Milite oo macno ahaan ah malabka macaan. Waxayna magacan u bixiyeen ayagoo eegaya malabka laga soo saari jiray jasiiradda Malta. 1813kii ayay Malta hoos tagtay Ingiriiska, waxayna madax bannaanideeda heshay 1964tii. Sannado kadib ama 1974tii waxay isku rogtay jamhuuriyad, ilaa maantana magaceeda rasmiga ah waa Republic of Malta. Ilaa 150 sano ayuu Ingiriisku dalkan xukumayey. Kadib dagaalkii labaad ee dunidana dhammaan dadkii ku noolaa jasiiradda Malta wuxuu Ingiriisku siiyey abaalmarinta George Cross Medal difaaca ay muujiyeen darteed. Dhulka dalkan halka ugu sarreysa waxaa lagu magacaabaa Tadmeyeric, waxayna halkan qayb ka tahay dhagaxda qotoma ee Dengley. Waxyaabaha lagu yaqaano dhulka dalkan waa taagaga dhaadheer iyo dhagaxda taala xeebaha dahabiga ah ee dalkan. Goobaha cajiibka ah ee Maltana waxaa ka mid ah halka lagu magacaabo Blue Grotto. Malta ma lahan webi ama harooyin joogto ah. Dadka dalkana waxay nasiib u yeeshaan oo keliya waa biyaha durdura ee roobka ka yimaada. Ilaha ay biyaha ay cabaan ka helaanna waa ceelasha la qodo iyo biyaha badda oo la macaaneeyo cusbadana laga saaro, ama habka la yidhaahdo desalination. Xayawaanka qaran ee dalkan ma ahan eyga magaca dalkan sita ee la yidhaahdo Maltese dog, laakiin xayawaanka qaran ee Malta waa eyga qadiimka ah ee loo yaqaano Pharaoh. Magaciisuna macno ahaan waa eygii Fircoon. Cimilo ahaan dalkan waa mid aad uga duwan intooda badan dalalka Yurub, wuxuuna leeyahay cimilada badda Mediterranean-ka ee diiran. Cimiladuna waxay qayb weyn ka tahay arrimaha uu dalkan ku soo jiito dadka dalxiisaya. Ajaanib badan oo reer Yuruba ayaana ku nool dalkan. Waxa koowaad ee dalkan ku doorbidaanna waa cimiladiisa diiran. Maamul ahaan Malta waxaa loo qaybiyaa ilaa 5 gobol, caasimadana waxaa lagu magacaabaa Valletta. Waxay caan ku tahay jidadka ciriiriga, jardiimooyin la qurxiyey iyo dhismayaasha qadiimka, waxaana magaaladan la aasaasay 1566dii. Waa caasimadda ugu yar dalalka Midowga Yurub, waxayna ku fadhisaa dhul ka yar 1 kilomitir. Bal ka waran caasimad dal oo dhulkeedu xitaa 1 kilomitir uusan dhammayn. Caasimadda dalkan xitaa kama mid ahan 10ka magaalo ee dalka ugu waaweyn, oo waxaaba ku nool dad aan gaarayn 6. Tokyo oo caasimadda Jabaan ah, guud ahaanteeda waxaa ku nool ilaa 37 milyan oo ruux, halka caasimadda Malta dadka ku nool aysan dhammayn ilaa 6,000. Waa farqi aad u weyn. Malta waxaa laga helaa ilaa 3 goobood oo ka mid ah liiska dhaxalka adduunka ee UNESCO, waxaana ka mid ah magaalada caasimadda ee Valletta. Sababta magaaladan liiskan loogu daray ayaa ah in laga helo ilaa 320 taallo oo taariikhi ah. Marka la eegana dhulkeeda inta uu la egyahay, waxaa lagu tilmaamaa halka ugu badan ee laga helo taalooyinka. Dadka Malta waxay gaarayaan ilaa 500,000. Waa mid ka mid ah dalalka ugu hooseeya xagga taranka. Marka la eego xaddiga dhalmada ee dumarka dalkana, inta badan waxay dhalaan hal cunug. Sidaasi oo ay tahay, dalkan waa mid ka mid ah kuwa ugu ciriiriga badan, oo cufnaantiisa marka la eego wuxuu noqonayaa dalka shanaad ee ugu ciriiriga badan caalamka. 95% oo dadka dalkana waxaa la yidhaahdaa Maltese, inta soo hartayna intooda badan waa British iyo Talyaani. Sidoo kale waxaa dalkan ku nool dad asal ahaan ka soo jeeda Giriiga, Turkiga iyo waddamada Carabta. Ajaanibta dalkanna waxaa ka mid ah Soomaali. Intooda badan dadka ku nool dalkan waa Kirishtaan, sidoo kale waxaa ku nool Yuhuud iyo Muslimiin. Muslimiinta waxaa tiradooda lagu qiyaasaa ilaa 20,000, waxaana dalkan ku yaala masjid uu dhisay madaxweynihii hore ee Liibiya Muammar Gaddafi oo lagu magacaabo Maryam el-Batuli. Waa masjidka ugu weyn ee dalka Malta.
waxaana la furay 1982-dii. Inta badan dadka Malta waxay ku nool yihiin dhanka bari ee xeebaha ah. Ilaa 80% oo dadka dalkan ahna waxay ka shaqeeyaan waaxda adeegyada sida bangiyada, tiknoolajiyadda iyo dalxiiska. Dhanka beerahana waxaa ka shaqeeyaan ilaa 5%. Waxyaabaha ugu badan ee laga soo saaro beeraha dalkana waa sida baradhada, canabka iyo yaanyada ama tamaandhada. Dalkan wuxuu ka mid yahay Midowga Yurub oo lacagtiisu waa euro. Dhaqaale ahaan waa mid qaangaar ah oo dalalka dakhliga sare ku jira. Dhinacyada uu dhaqaalaha dalkan ku tiirsan yahayna waxaa ka mid ah adeegyada maaliyadeed, dalxiiska iyo warshadaha. Waxyaabaha uu gaarka leeyahay oo uu soo saarana dalkan waxaa ka mid ah cabitaanka loo yaqaano Kini oo la ikhtiraacay 1952-dii. Sirta cabitaankanna iyo waxyaabaha laga sameeyo waa mid si weyn loo ilaaliyo ilaa maanta. Malta waa mid ka mid ah dalalka ugu canshuurta jaban ee dalalka Midowga Yurub, waxaana canshuurta hooseysa isku si uga faa'iidaystaan muwaadiniinta iyo shirkadaha shisheeye. Gebi ahaanba dalkan kama jirto wax la yidhaahdo canshuur guri oo sannadle ah. Canshuur jabnaantu waa sabab ka mid ah sababaha uu dalkan ku soo jiito shirkadaha caalamiga. Malta Ingiriisku saameyn weyn ayuu kaga tegay, waxayna dadka dalkan ku hadlaan luuqadda Ingiliishka oo ka mid ah luuqadaha rasmiga ah ee dalkan. Luuqadda kale ee rasmiga ah ee dalkanna waa Maltese oo ah luuqad isugu jirta Carabi, Talyaani iyo English. Dalkan waa mid ka mid ah dalalka dhaca badda Mediterranean-ka. Sidaas daraaddeed wuxuu ka mid yahay dalalka laga jecel yahay cuntooyinka Mediterranean-ka oo dalal badan oo dunida ah laga yaqaano. Cuntooyinka dalka Malta laga cuno waxaa ka mid ah ayota, caponata, cannoli, galletti iyo cuntada qaran ee pastizzi. Dalkan waxaa lagu jilay aflaan badan, laakiin goobta lagu magacaabo Azure Window, taasoo ka soo muuqatay filimka Clash of Titans iyo taxanaha Game of Thrones, waxay burburtay 2017-kii kadib markii ay la kulantay duufaan xooggan. Meeshaanna waxay ahayd halka ugu caansan ee Malta lagu yaqaano, laakiin kadib markii ay burburtay waxaa la qorsheeyey mashruuc la yidhaahdo Wadnaha Malta ama The Heart of Malta, kaasoo beddelaya nashqadii dabiiciga ahayd ee burburtay. Dalkan waxyaabaha kale ee lagu yaqaano waxaa ka mid ah doomaha lagu magacaabo Lusus. Waa doonyo kalluumaysi oo dhaqameed, waxaana loo midabeeyaa hab dhaqan. Waxyaabaha lagu sawiro waxaa ka mid ah laba indhood, waxayna astaan u yihiin difaac iyo caafimaad wanaagsan, waxayna aaminsan yihiin in ay ilaalinayaan caafimaadka kalluumaystaha.